Qabato, maadaama aan nahay dad muslina, diinteen waxayna faraysaa qofkii dhibaataysan in loo gargaaro, in wax loo qabto, in loo tago oo lasoo eego, annaka oo dawlad waxba ka sugayn. Tani maanta waan aragnaa saansaayahayga inay magacii dawlad sidato oo laakiin dadka ku nool iyo dalkaba ay dan uga lahayn. Waan arkaynaa dadka ku nool iyo dalkaba in ay dan u lahayn, waan arkaynaa. Waxaan xusayno waxa weeyaan waa 45 jirkii calanka. Waxaan xusayno 45 jirka calanka aan xusayno. Waad aragtiin maanta dalkeenu siduu u eegay, caasimadii waddanka Jabuuti siday u eg tahay waad aragtiin. Dadka ku nool xaaladda ay ku nool yihiin waad aragtiin. Reer Jabuuti waxa weeyaan horta anigoo baaq waxaan u soo jeedinayaa ummadda reer Jabuuti meel kastay ku nool yihiin, amba dibadda ku noolaadaan amba gudaha ku noolaadaan, dadka ha loo gargaaro, annaga oo dawlad waxba ka sugin. Dadka cabanaya ee ciroole iyo caananuugba leh, waxaan dhex fadhinaa yidhi saxraa shiraacyaan galnaa yidhi ee awlaad leh, ha loo gargaaro, ha loo gargaaro. Haddii aan nahay ha loo gurmado dadka. Awal ummadda reer Jabuuti waxaan ku naqaanay sida ay iskaga naxayaan, sida kooga baahan ay ugu gargaarayaan. Intan dambe ummadda reer Jabuuti ummadda ay ku yaraatay. In ay gargaarkii badnaa ay isku qabanayeen ay yaraadeen. Taasina waxaasoo dhan waxa keenay waxa weeyaan inay dadkeenu isku naxariisan, in ay yaraatay naxariistii ummadda reer Jabuuti awal isku naxariisanayeen, ay iska warhaynayeen. Taasina waxa sababay waa noloshii Jabuuti oo sii adkaatay iyo dulmiga oo ummaddii oo dhan gaaray. Ilaahay siduu qur-aankiisa ku sheegay waxa weeyaan addoonkiisa Ilaahay ma dulleeyo ilaa uu isagu dullinimo isbada maahine. Waxa weeyaan Xaguu yaala? May, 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 may. Yaro suga, yaro suga. Dullinimada iyo dulmiga intan leegna waxa iskugu wacan waxa weeyaan waa ummadda reer Jabuuti, waa ummadda reer Jabuuti waxa iskugu wacan. Ilaahay uu naga eed laayahay, Ilaahay uuna dhammaystiray maskax buuxda iyo fikrad kaamila fikirno oon wax ku dhiiban karno ayuu Ilaahayna siiyey. Laakiin waxa weeyaan waa ummadda reer Jabuuti waxaa dullinimadan iyo dulmigan aan maanta 45 sano aan calanka ku xusayno wax ku soo biiray ayna hayn. Waxaa iskugu wacan waa ummadda reer Jabuuti. Anugu wax kale kama codsanayo, waxa weeyaan amba madaxweyne ha noqdo amba raggan hoggaaminaya xisbiga RPP ha noqdaan. War waxaan leeyahay bishani waa bil aan gobonnimada qaadanay, aan gaalka ka xoraysanay, waa bil aan calanka qaadanay, taariikhdii taariikh isle halgan weyn dad ay u soo galeen. Naga joojiya waxyaalahana RPP-yada ku soo bandhigaysiin ee heeso ammaan oo shaksi lagu ammaanayo, shaksi waxba tarin oo ummadda hoos u dhigay. Walaalahayow, naga joojiya. Bilooyinkaa kale waa nii fasaxnay, laakiin bishan niima dul qaadanayno RPP-yada inaan ugu soo bandhigtiin heeso shaksi lagu ammaanayo.
Waxaan u soo galay ta kalena waxa weeyaan, reer Jabuuti, insha Allah waxaad isugtiinba waxa weeyaan maalinta ay 26 tahay gobaygayga oo dhammaystiran oon xaggan ka soo jeediyo. Laakiin war bishani waa bilan calan qaadanay, naga joojiya heesaan. Maaha wakti aan RPP la xusayo, maaha wakti xisbi la asaaso la xusayo, maaha. Waa wakti aan calan qaadanay. Haddii taariikho iyo waxaa laga sheekaynayn oo ammaan qofum lagu ammaanayo heeso RPP, ma company baan ku jirnaa? War isla xishooda, calankaan tixgelino. Ma joogno wakti RPP la xusayo, wakti qof ammaan la ammaanayo ma joogno. Ammaan waxa mudan, Allaha u naxariistay, dadkii maanta calankan keenay ayaa ammaan mudan. Ina la ammaano amba loo heeso ammaan mudan oo taariikhdiisa laga sheekeeyo. Laakiin shaksiyum ina la hadalhayo iyo maaragtay xisbi RPP ay dadka maskaxda ka qaado, war isla xishooda. Waktigani waa wakti aan calanka qaadanay. Calanka ha tixgelino, calanka ha tixgelino. Haddaa la xishoon waayo, damiir la lahaan waayo, waa dhibteeda. Ma joogno bil aan ololo lagu samaynayo, maaha bil heeso shaksi lagu ammaanayo ma joogno. Waxaan joognaa waa bil aan gobonnimo qaadanay, aan calanka soo dhicinnay. Waa waktigii calanka aan ku xusaynay waxaan joogno. Haddii dadkii calanka maanta keenay lagu ammaanayn amba lagu ducaynayn amba taariikhihii waagii calanka sidii lagu soo qaaday dhalinyarta soo kacaysa looga sheekaynayn, laakiin heeso RPP ay leedahoo shaksi quraatoo madaxweynaha lagu ammaanayo, war Ilaahay ka cabsoodoo. Bil waxaan joognaa aan gobonnimo qaadanee, naga daaya. Xalay meel kasta RPP ku jirto, ay meel kasta RPP ku taalo, shaksi la ammaanayo, heeso lagu ammaanayo, waa maxay dhibaatada? Ma garan waaye. Ciyaalkiibaa rabshad meel iskugu keenteen bes. Waxaa nii soo baxay waa ciyaal yaryar. Dadkii kale horta way niga aqliyaysteen oo beentiinii way ogaadeen in aa waddanka RPP-yay, inaa waddanka waxba aad ku soo biirin waa la arkayaa. Maanta 22-ka sano eed calanka haysatid, 22-ka sano ee talada RPP haysatid, maanta waddanka inaa waxba kusoo biirin waa la arkayaa. Qabyaalad iyo dadkii iyo qof qof loo xidho, maxaan ku idhaa, xorriyatul qowlkii laga qaaday, inaa waxba kusoo biirin waa la arkayaa. War haddii aad mucaarad